Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku dhex jirnaa casharadeen imtixaanaha oo React. Waxaan baran doonaa casharkii lixaad. Aan marka soo kicino text editorkeena si aan u barano casharkeena lixaad. Kawas marka waxaan ka run garaynaynaa React appka iyo browserka npm start, saasaan aan u start u run garayn jirnay. Markii aan run garayno, waxaan bilaabi doonaa inaan barano casharkanan casharkii ku xigay. Casharkana waxaa hore usoo baranay si aan u sameyno first component. Componentigii koowaad waa sameynay. Waxaan kaloo baranay nested component, si componentiyo kale loo dhexgeliyo component oo waa isdhexgelinay. Marka casharada aan labada cashar aan soo baranay waxaan ka diyaarinaynaa project. Projectigaas oo aan ka dhigayno bugaagtii ugu iibka badnaa Amazon, best sellers books Amazon. Taasaa marka waxaana ka sameynaynaa bes inaa oo projectiyo components. Projectigan wuxuu ka koobnaan doonaa inaan components kala duwan aan sameyno, kadibna aan isdhex gelgelino. Markaas meeshii uu app ka soo baxo aan ku aruurinay listooyin book. Marka hadda ka wasaqaad waxaa dhan naga tirtir. Waxaan isticmaalaynaa arrow function. Waxaan dhahaynaa componentiga koowaad oo main componentiga, componentiga ugu weyn, waxaan ka dhigaynaa book, const book. Okay, arrow function camal ka dhig. Saas samee arrow function oo book ah. Componentiga koowaad waan sameynaa arrow function oo book aan u bixinay. Kadib returnka waxaan sameynaynaa, waxaan kusoo celinaynaa section camal, sections kala duwan. Inta micnihii book ama waxaan ka dhignaa componentiga koowaad list book, book list. Micnihii inta waxa oo sectionkan waxaa noo geli doonaa, waxaan dhex gelin doonaa oo nested ku sameyn doonaa buugaag fara badan. Marka waxaan u baahanahay book list. Marka waxaan dhex gelin doonaa buugaag fara badan aan nested ku sameynaa si uu ama khasab maa inaad componentiyo badan samaysid, adigii ku taala projectigaaga dhan hal component aa ku dhex samayn kartaa haddaa, laakiin waxaa qurux badan oo formal ahaan iyo code akhriskiisaba u wanaagsan inaad projectiyo kala duwan aas component kala duwan aad samaysid, kadib aad nested ku samaysid oo isdhex gelisid. Marka list bookta waxa weye bugaag badan aan meeshan hadhow soo dhexgelin doonaa. Waxaan samayn doonaa component kale oo aan u bixinayo book. Okay, waxaana ku sameynayaa arrow function, saas la soco. Componentigana isaga laftiisana componentiyo kala badanaa soo dhexgalaya. Hadda buugga kale muxuu ka koobnaan karaa? Wuxuu ka koobnaan karaa sawir, ciwaan ama author, qofka qoraaga ah uu ka koobnaan karaa. Marka intay soo dhexgalayaan, si inta usoo dhexgalaan, sharciga oo JSX aa hore usoo baranay casharadii hore wuxuu ahaa returnka inaa macnihii bes hal element bes, single element bes aa return ku samayn kartaa. Marka single elementiga waxaan ka dhigaa article oo kale, si hadhow waxaa kaloo ku dhex jiro dhan caruurta u noqdaan. Marka waxaan leeyahay return, si hadhow error u imaan. Marka returnka oo kale waxaan ka dhigi karaa kasoo qaad article. Articlekaas marka waxaa dhex galaya componentiyo kale oo kala badan oo kala duwan aan samayn doonaa. Componentiyadaas oo ah sida kaba soo qaad image component, image sawirkii oo buugga, component title ciwaankii buugga, component author ama qoraagii buugga. Kadibna buuggii dhex nested ku noqonayaan oo componentiga buuggan dhex gelina.
Kadib component buuggii, component buuggii ahaa waxaan dhex gelinayaa book list. Okay, marka halkaas sideedaas hadda had noogu marnaato. Marka waxaan samayn doonaa componentiyo kala duwan oo ah buuggu qeybaha uu ka kooban yahay. Okay, qeybta koowaad waxaan ka dhigaynaa, kaba soo qaat, image ka dhig, image. Componentiga koowaad image. Markastana aan isticmaalo arrow function. Componentiga koowaad waxaan ka dhigaa, kaba soo qaad, titleka h2 camal ka dhig. Marka qaybtan sawirka ayaa noogu jira, hadhowdii aan ka bedbedeli doonaa. Marka componentiyadaas waxaa u baahanaa ilaa saddex component buu ka kooban yahay. Marka waxaan sameynayaa waa copy garaynayaa si componentiyada kale maanta dhan ma qorqori karo. Control C, kadibna Control V, inta igu copy, Control V. Saddex component camal aa u baahanahay. Kan componentiga kale, kan sawir waxaa gelisaa, ka soo qaad ciwaanka, title geli. Inta waxaa ku jira, waxaa noogu jira ciwaanka buugga oo kale inta noo gelaya. Qaybtana waxaa gelisaa qoraaga, author. Intana waxaa noogu jira qoraa. Okay, waxaa tirahdaa capital, qoraaga buugga. Okay, waxaan samaysanay saddex components oo buuggu ka kooban yahay. Hadhowna saddexda components oo aan sameynay nested waxaan ku dhahaynaa buugga component. Halka buug oo aan sameynayna nested waxaan ku dhihi doonaa book list component. Okay, inta error aa imaaday. Errorka imaaday waxaa weeye wuxuu ku leeyahay creating ma jiro. Marka waa componentigii create dhahay waan tirtiray, waxaa u bedelay book list, ciwaanka saasa u bedelay. Okay, errorka wuu baxay, laakiin hadda wax shaashada kasoo muuqanayo male, sababta aan nested ma sameyn. Inta marka waxaan sameynayaa nested aan ku sameeyo buuggan, saddexdan component nested aan componentiga buugga dhex geliyo. Kaba soo qaad, wuxuu ka bilowdaa image. Image waa geliyey. Okay, waxaa kaloo gelisaa title. Okay, titlena waa geliyey. Waxaa kaloo gelisaa author, qoraaga buugga geli inta. Okay, waa save gareeyey. Weli wax ma soo bixin, iminka render ma sameyn oo componentigii mainka ahaa oo weynaa oo book listiga weli ma soo nested kuma sameyn. Markaas kadib ay wax soo bixi karaan. Marka waa inaan componentigan book ah oo wata componentiyo kale oo ku dhex jiraan aan inta nested ku dhahaa. Okay, book component. Okay, waa ku dhahay. Xasaba. Okay, wuxuu diidaa oy far waaweyn inaan ka dhigo weydiiya meesha khalad aa yimi. Componentigan marka aan component sameynayo waa inuu capital, xarf weyn waa inuu ka bilowdaa. Xarf weyn ka bilow. Okay, inta nested ku dheh, componentiga inta ku tuur, book waa kana. Mar kasta oo ka fikir, mar kasta oo arrow function aad sameynaysid, magaca waa inuu xarf weyn ka bilowdaa. Okay, marka uu soo baxay, waxaa noo soo baxay sawirka. Sawirka inta gelinayna, inta ciwaanka buugga, intana qoraaga. Marka si aan projectigeena uu noo sameeyo, aan u hirgallo, waa diyaarsanay hadda componentiyadii waa sameynay.
Waana nested aan ku sameynay, waa isdhex gelinay. Waxaa inoo dhiman bis hadda inaa bebedelno meeshaan camal oo kale, inaa hadda kaba soo qaad sawirka soo gelino, inta ciwaanka buug soo gelino, inta qoraaga buugga soo gelino. Si aan projectigan u hirgelino, waxaan raadinaynaa bugaagtii ugu fiicnaa oo laga gaday. Okay, best seller books. Okay, best seller books Amazon. Okay, ciwaankan ka qaybtan ku koreysa ku dhufo. Bugaagtii ugu iibka badnaa kan oo kale waaye. Waxaan soo koobiyeysaneynaa sawirka buugga. Okay, link ahaan u soo qaado ciwaanka buugga. Okay, qaybtan imageka marka waa inaan taggan oo tuga aan bedelaa, aan ka dhignaa tag oo image ah. Marka tagski waxaas ani ma baranayo. Si aad tagski waxaas u fahanto, waxaa u baahan tahay basic knowledge HTML, video ka daawo. Marka qaybtan waxaan gelinaynaa imageka. Okay, image tag source aa dhahaa si oo aan ugu kobiyeeyo linkigii oo buugga oo sawirkiisa aan soo qaatay. Inta paste ku dheh, control. Buug sawirkiisii wuu iskeenay. Haddana waxaan soo qaadan doonaa ciwaanka buugga. Si aan ciwaanka buugga u helo, waa inaan dhex galaa. Buugga ciwaankiisu waa yani titleka buugga waa kana. Isna waa soo koobiyey. Kadibna qayb sawirka tag alt aan ku daraa si oo igu kaydiyo. Haddii sawirka lacala uu qarsoomo, waa in uu meesha sawirkaas uu kasoo saaraa ciwaankan camal oo kale. Okay, marka qaybtan kale oo titleka waxaan gelinayaa ciwaanka buugga. La soco, copy ku dheh, title two ama title two-gaba u daa bes. Saas ku save garee. Ciwaankii buuggana uu soo baxay. Ciwaanka buugga waxaa lahaa magaciisa waa kana. Waxaa noo dhiman qaybta bes oo qoraaga. Qaybta qoraaga si farta u yaraato, M4 u bedel, H4 u bedel ama ciwaanka afraad u bedel. Kadibna qofka buugga qoray waa kana. Noo soo qaad magaciisa ama magaceeda wuxuu yahayba. Kadibna meeshan oo qoraaga buugga looga baahan yahay, magaca qofka geli. Waad gelisay, waa kaas. Marka hadda projectigii ugu horreeyey waxaa ka maqan CSS style, inaan styling u sameyno, qorqorxino. Laakiin projectigi waa si hadhowdii micnihii wuxuu oo meeshan ama kana kale yaree. Inta waxaa noo geli doonaa meeshaan maaragtay oo book list. Hadhowdii projectigi markuu weynaado, bugaag badan aan gelin doonaa. Control kawsaqaad buuggan oo kale koobiye, laakiin bugaag fara badan oo kala duwan aan gelin doonaa. Marka saasaan noogu soo bixi doonaa. Kawsaqaad saasoo kale bugaag fara badan oo duwan, kala duwan aan gelin doonaa. Hadda ani halkii component oo aan sameeyey oo buugga ahaa iyo saddex waxyaalood oo ka koobnaa oo ahaa sawirka iyo ciwaanka iyo qoraaga le aan koobiyey oo dhowr nooc ka dhigay. Laakiin hadhowdii mustaqbalka markii projectiga aan balaarino, book list wuxuu noqonaa bugaag kala duwan aa soo geli doona meeshan. Book marka waxaan sameynay book list, hal buugaa hadda sameynay, buugaan sameynay. Buugaasna micnihii wuxuu ka kooban yahay artikalo kala duwan oo ah sawir iyo title iyo author, qoraaga. Kadibna waxaan sameynay components kala duwan oo ah kii sawirka iyo kii titleka iyo kii authorka. Kadibna waxaan soo qaadanay linkiga oo imageka ama sawirka oo buugga. Kadibna waxaan soo qaadanay ciwaanka buugga. Kadibna waxaan soo qaadanay qoraaga magaciisa.
Saasaa aan componentiyada nested ugu sameynay oo isdhex gelinay. Marka projectigaasaa noo sii soconaya ilaa mid qurux badan oo aan maaragtay project fiican aan ka sameyno. Adigana waxaa laga rabaa casharkan kooban oo 15-ka daqiiqa ah inaad daawatid, kadibna adiga iskaa u samaysid, u practice garaysid, because codingka lagu sheegayo maaha micnihii daawasho iyo inaad iska fiirfiirisid. Codingka lagu sheegayo waa inaad gacanta ku practice garaysaa oo adigana aad isku dayda inaad samaysid. Meeshan buugga ah camal waxyaalo kale ku bedeli kartaa, sawir qof, magaca qof, waxyaalahaas ku bedeli kartaa. Khasab maa inaad isla wixii lasoo qaadato, laakiin instructionka systemka la raacayo inaad siisa u samaysid weye. Laakiin waxaa aniga sidii ii fudud oo component sida loo dhisi karaa u sameynaya, waana qaab beginner ah oo aad easy oo u fudud. Laakiin wax oo sharci ah oo ma jiraan, waa wax optiono badanaa jira. Waxaasoo componentiyo dhan adiga hal componentiya ka wada dhigi kartaa, ama waxaa qurux badan si hadhow codekaagu uusan kaaga halaabin inaad componentiyo kala duwan aad samaysid, kadibna aad isdhexgelisid. Hadda tartiiba u weynaanaynaa casharka. Hadda componentiyada dhan waxaan ku sameynay hal file gudihiis, laakiin hadda waxaa imaanaya faylal kasta inaan faylal badan sameyno, componentiyo ku sameyno, isdhexdhexgelino, kadibna faylashii iyagana isdhexdhexgelino. Reactiga dhan lagu sheegayo saasoo ku shaqeeya, componentiyo isdhexgelgeliyey, kadibna wax weyn ay kasoo baxeen. Marka laakiin anigu muhiimadeeda waxa weeye inaan casharada u wado qaab beginner ah oo fudud oo qofku wax yar intuu barto uu ku practice garayn karo oo ku celcelin karo oo isagoo samayn karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.